Dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu horreeyay muwaadiniintooda kula taliya inay iskaga baxaan dalka Itoobiya xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada sokeeye ee ka socda dalka Itoobiya. Wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saaray tallaabooyin ay u jeedinayaan muwaadiniintooda ku sugan dalkaasi oo ku aadan inay iskaga baxaan dalka Itoobiya, halka Qaramada Midoobay ay bilaabeen daadgureynta shaqaalaheeda caalamiga iyo qoysaskooda. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo xoogagga TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya, Addis Ababa. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu tago furinta hore ee dagaalka ee ciidamada federaalka kula jiraan TPLF. Colaadan ka socota dalka Itoobiya muddada sanadka ah ayaa horseeday xasilooni bini'aadantinimo oo aad u liidata oo ka jirta gobolka Tigray ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Kumanaan qof ayaa lagu dilay halka malaayiin kalena lagu qasbay inay ka barakacaan guryahoodii. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa ka digay sii hurinta dagaalka ka socda Itoobiya uu khatar ku yahay horumar kaste oo laga gaadho wadaxaajoodka xabad joojinta. Kadib booqashadiisii Itoobiya ayaa wuxuu sheegay in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo fallaagada TPLF ay u muuqdaan kuwo aaminsan in guul militari lagu kala calaf qaado. Ergiga ayaa ka digay haddii ay TPLF ay u soo ruqaansadaan dhanka iyo caasimadda Addis Ababa ay taasi noqon doonto masiibo iyo waxaan la aqbali karin. Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa ku guuleystay biladda nabadda ee Nobelka sanadkii 2019-kii, waxaana xilligaas la sheegay inuu biladda ku mutaystay doorkii xalinta khilaafaadka ee xadka kala dhexeeya Eritrea iyo kor u qaadista nabadda iyo dib u heshiisiinta dalkiisa iyo guud ahaanba Bariga Afrika. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.